Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka, waxaadna kusoo dhawaataan daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hal arrin cadaadis kala kulmay dowladda dalka Kenya. Haddaba waa maxay cadaadiska uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland? Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qorshe dagaal oo ka socda magaalada Muqdisho iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo shaacay inuu difaacayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isna ka laabtay go-aankii quseeyey guddiga doorashada oo uu qaatay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqday war aan farxad gelin madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanah Donald Trump, iyo dowladda dalka Maraykanka oo xaqiijisay in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaalka Tigray ee ka socda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso cadaadis, kaasi oo uu kaga hor imaanayo madaxda dalka Soomaaliya, sida dhowaan lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xafiiska Axmed Madoobe oo la hadlay barnaamijka Galka Baarista ee VOA da ayaa beeniyey eedeyntaasi ay u jeedisay dowladda Soomaaliya madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ah been abuur. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada doorasho dalka uga dhacda qaabkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay Jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacayso deegaankeeda, isagoona xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar in ay doorasho dalka ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan dhigeeda Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, midaasi oo ay iska fogeysay xukuumadda dalka Kenya xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda oo uu hogaaminaya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ay sheegtay Villa Soomaaliya in xukuumadda Nairobi ay cadaadis xooggan ku hayso madaxda maamulka dalka, iyadoo carabaabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku eedeysay inuu cadaadiskaasi uga baxay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu dhinaciisa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay wiiqayso heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan, wuxuuna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax banaaneeyo guddiga doorashada, sida lagu qoray heshiis ee dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah ay ku gaareen magaalada Muqdisho bartamihii sanadkani. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sii xoogaystay, kaasi oo muddo badan soo jeetamayay, isla markaana meesha ka saarayo in heshiisyadii labada dhinac ay wax isbeddel ay ku sameeyaan xiriirka xumaa ee Jubbaland iyo midka dowladda dhexe. Dhanka kalena, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo waraysi siiyey mid ka mid ah raadiyaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay inuu difaaco midowda musharaxiinta kadib markii isaga iyo saraakiil kale loo xiilsaaray amnigooda. Indhacad ayaa sheegay in iyada oo aan la magacaabin xitaa uu diyaar u ahaa ilaalinta amniga xubnaha musharaxiinta oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in go-aankan uusan u arkin wax khalad ah, islamarkaana horay sidan oo kale uu u difaacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ahaa musharax. Iyada oo aan la ii magacaabin inaan difaaco dadkaasi musharaxiinta ah, diyaar ayaan u ahay inaan difaaco sida shalay aan u difaacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu musharaxu ahaa ayaan maantana u diyaarsanahay in aan difaaco musharaxiinta, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Indhacade. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan boobi karin doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo, wuxuuna ugu baaqay inuu u turo dadkii shacabka ah ee shalayta usoo bannaan baxay markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli walaac xooggan iyo tabasho ay ka jirto doorashada la filaya inay ka dhaco dalka horaanta sanada 2021-ka, taasoo ay kula aragti duwan yihiin dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Dhanka kalena, daawadayaal, warar aan ka helino deegaano hoostaga degmada Laasqor ee gobolka Sanaag ee dhinaca Puntland ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu Al-Shabaab uga soo degay hub aad u fara badan. Hubkan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay uga soo degtay xeebta deegaanka Durduri ee hoos tagta degmada Laasqoray, islamarkaana hubka lagu keenay doon loo ekeysiyey nooca kalluumaysiga, taasi oo la tilmaamay in ay ka timid dalka Yemen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in hubkaasi uu ahaa kuwa fudud ee gacanta lagu qaato, waxaana xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo tegay xeebta ay kasoo qaateen hubka, iyagoona la aaday dhinaca buuraleyda Caalmado oo ay ku xoogan yihiin. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland ee ku aadan hubka kooxda Al-Shabaab uga soo degay xeebta deegaanka Durduri ee hoos tagta degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa saaka la xareeyay, iyagoo ku biiray tababarka ugu furmay hoteelka Biise magaalada Muqdisho guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa horay u dalbaday in guddiga dhinaca Galmudug ka socdo laga reebo guddiyada la xareynayo, balse xalay xilli dambe uu amray in la xareeyo, iyadoo ugu dambeyn maanta uu tababar u furmay guddigaasi. Guddiyada la xareeyey ee tababarka u furmay ayaa ka kala socday maamulada Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo xukuumadda Soomaaliya ay ku biirisay min saddex xubnood. Tallaabada madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ku go'aansaday in la xareeyo guddiga doorashada ayaa meesha ka saaraya dhexdhexaadintii uu ka dhex waday midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku muransanaa guddiyada doorashada ay dowladda magacaawday. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo baxday baabi'in iyo burburin, islamarkaana xilligan ay higsanayaan horumar. Waxa uuna shacabka Muqdisho ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Waxa uu sidoo kale uu hadalkiisa intaasi ku daray in dad badan ay wakhtigooda u hureen, qaarkoodna ay god u galeen in la gaaro nabadda ay shacabka Muqdisho maanta ay haystaan. Waxaana uu sheegay inaysan aqbali doonin in colaad lagu horiyo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo doonayo inuu ololo sameeyo, maadaama la gelayo wakhtiga doorashada, hase yeeshee aysan raalli ka noqon doonin ereyada siyaasiyiinta qaar ka soo yeeraya, kuwaasi oo abuuri kara colaad.
Magaaladan Muqdisho, alxamdulilah, waa ka soo baxday baabi'ii iyo burburkii, bilic iyo horumar iyo dib u dhis ayay ku socotaa. Sidaa darteed, walaalayaal, qof kasta oo halkan ku nool waxaa looga baahan yahay inuu qeybkiisa ka qaato horumarinta iyo bilicda, qeybkiisa uu ka qaato bal marka hore xaqiijinta amniga, maxaa yeelay bilic, nadaafad iyo horumarinba ma imaan karaan haddii aan amnigu sugnayn. Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho waxyaabihii ay soo martay, inta wiil gabar ee ku dhimatay ama ku naafowday, yacni in la gaaro nabadda maanta aan ku naaloonayno gaaritaankeeda. In markaa dadaalkii iyo juhdigii iyo dhaqaalihii faraha badnaa iyo dhiigga badnaa ee loo daadiyey xorriyadda si fudud laysaga baabi'iyo waa dameer xumo, waana midaan hubo inaan dadkeennu waqtigan aqbalayn. Waxaan rabaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah inuu u hiliyo magaaladiisan caasimadda ah oo uu ka shaqeeyo amnigeeda, uu ka shaqeeyo horumarkeeda, uu ka shaqeeyo bilicdeeda. Qof kasta oo damac siyaasadeed leh waxaan ku soo dhoweynaynaa kalana shaqaynaynaa iyadoo run ah oo qalbi ah inuu ku exercise ku sameeyo siyaasadeed oo isku sharaxo oo ku gogol dhigto oo cid alla ciddii uu cod ka rabo oo gurigeeda ama goob kasta ugu yeerto, ugu tago, ayaan kala shaqaynaynaa si nabada.
Hadalka Cumar Filish ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli lagu guda jiro wakhtiga kala guurka, hase yeeshee uu muran ka taagan yahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ay samaysteen guddiyo doorasho oo kala dhinaca, taasi oo walaac laga muujinayo. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa rumaysan in askarta Eritrea ay ka tallaabeen xuduudda Itoobiya si ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga caawiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF, inkastoo labada dowladood ay beeniyeen. Ila wareedo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo shan diblomaasi oo gobolka ku sugan ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, mudane Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa 2018-kii saxiixay heshiis nabadeed oo lagu soo gabagabeynayo colaada labada dal ka dhexeeyey 20 sano, waxayna hadda si isku mid ah markaasi ugu arkaan kooxda TPLF inay tahay koox cadow ah. Qiimeynta dowladda dalka Maraykanka ayaa abuureysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyada oo Washington ay Itoobiya u aragto isbahaysi muhiim ah oo uu ku leeyahay gobolka aan xasilooneen ee Geeska Afrika, balse ku eedeysay Eritrea xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo daran. Eedeymaha ku lug lahaanshaha Eritrea ee dagaalka ee loo adeegsaday aragtida dowladda Maraykanka waxaa ku jira sawiro satellite, xiriir isgaarsiin oo dhexda laga qabtay iyo warbixinno aan la isku hadlayn karin oo laga helay gobolka Tigreega, sida ay shan diblomaasiyadeed iyo ilawareedyo amni oo lagu wargeliyey qiimeynta Maraykanka ay u sheegeen Reuters. Ilawareedyo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey fahamka sii korayo ee dowladda Maraykanka ay ka qabta arrintaasi. Hadda iyo wixii ka dambeeya ma muuqato inuu shaki dambe jiro. Saraakiisha Maraykanka way ka wada hadleen arrintan ah in Eritrea ay joogaan gobolka Tigreega, balse uma sheegayno si shaacsan, waxaa sidaasi yidhi ilo wareedyo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka. Diblomaasi ka soo jeeda dalkale ayaa ku raacay, isaga oo sheegay in kumanaan askar oo Eritreyaan ah la rumaysan yahay in ay qeyb ka yihiin dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ma aysan xaqiijinin go-aanka Maraykanka, inkastoo afhayeen u hadlay uu sheegay in ku lug lahaanshada Eritrea haddii la caddeeyey ay u arki doonaan walaa xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, oo la xiriiray Reuters ayaa isaguna yidhi: "Kuma lug lixin, waa dacayad," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Itoobiya ayaa horay beenisay in cadowgeeda hore ee Eritrea ay hadda ka qayb galayso dagaalka Tigreega. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaare Abiy ayaa wakaalada Reuters u sheegay in su-aalaha cusub ee la xiriira arrintan loo weeciyo dalka Eritrea. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Xogaha Wararka. Intaan warkan warkaysiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku dhaafay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.